Aqalka Cad ayaa qorsheynaya inuu toddobaadyo gudahood uu ku soo afjaro shaqada guddiga ka hortagga coronavirus, iyada oo dalkaasi uu weli farabaan ku hayo xanuunka COVID-19. Aqalka Cad ayaa wajahaya cadaadis ku aadan doorashada sanadkan dalkaasi ka dhici doonta iyo dhaqaalaha dhulka galay. 24kii saacadood ee lasoo dhaafay, in ka badan 2300 oo qof ayaa u dhimatay coronavirus dalka Maraykanka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa booqday warshad Arizona ku taala oo lagu sameeyo maaskarada afka iyo sanka lagu duubto. Saraakiisha caafimaadka Maraykanka ayaa ka digaya in fayrasku uu sii faafo, iyadoo dalkaasi laga bilaabay in ganacsiyada qaar dib loo furo. Maraykanka ayaa haatan waxaa la xaqiijiyey 1.2 milyan oo kiis iyo in ka badan 70,000 oo dhimasho ah, sida laga soo xigtay tirakoobka jaamacadda Hopkins ee ku taala Baltimore. Booqashada madaxweynaha ee warshadaasi ayaa imanaysa iyadoo toddobaadyo uu in guddiga la dagaalanka coronavirus iyo madaxweyne ku-xigeenka Mike Pence ay shaqo wanaagsan qabteen, balse ay haatan tahay in isbeddel lagu sameeyo, iyadoona markan laga duulayo badqabka iyo dib u furidda ganacsiyada dalka. Dadka dhaleeceeya siyaasadda madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku eedeeyey in ku shaqaysanayo caafimaadka dadweynaha Maraykanka, isagoo aad u danaynaya dib u furidda dhaqaalaha Maraykanka, iyadoo bisha Noofembar lagu wado inay dalkaasi ka dhacdo doorashada madaxtinimada. Gobollo badan oo Maraykanka ka mid ah ayaa ogolaaday in ganacsiyada qaar dib loo furo. Cabdicasiis Xasan Sahal, Som News TV, Hargeysa.